Mid ka mid ah beelaha degta gobolka Gedo oo loo yaqaano beesha Gabaaweyne ayaa waxay maanta caleema saartay ugaaska guud ee matali doona beesha Gabaaweyne, waxayna ku caleema saartay tuulada Kooley oo hoos timaada degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxaana ka soo qayb galay caleemasaarka ugaaska salaadiin, ugaasyo, waxgarad iyo sidoo kale dhalinyarada beesha Gabaaweyne ee ku sugan tuulada Kooley. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay ugaaska guud ee beesha Carbeed, Faarax Cascasi, oo ugaaska cusub kula dardaarmay in waxqabad muuqda la yimaado.
Ugaas Cabdixakiin Abshir Aadan ayaad dooranaysaan maanta, idinkoo xor ah, idinkoo cidna idinsoo khasbin, kaskiinna ayaa ku doorateen. Waa ugaaskiinni, annagana waa ugaaskeenni. Waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas yacnii ku dheehan tahay. Ugaaska waxaan ka rabnaa asaga naftiisoon u sheegaynaa ugaas cadaalada inuu yahay, ummadda dooratay ka cadaalad falo, asagoo ku salaysan diinta Islaamka ee aan samaynaynin wax la yidhaha khayaano. Asagana ugaaska intaasaan u sheegaynaa in aad beeshaada si cadaalad ugu shaqayso, inaad beeshaada u kala xaqsoorto, inaad yacni beeshaada xuquuqdeeda ku dheelin, inaadan bini'aadnimada ku dheelin. Wax alla wixii ficiloo samaynaysa wax diinta ku dheehan tahay ha ahaato. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay haddii ugaaska cadaalad u yahay, cadaaladdiisa mar walba way soconaysaa. Ugaaska hadduusan cadaalad ahayn, ugaasku waxaan u sheegaynaa inayn cadaaladdiisa meelna gaarin.
Warbaahinta la hadlay shanta jilib ay ka kooban tahay beesha Gabaaweyn, ayagoona si wada jira u doortay ugaaska cusub ee Cabdixakiin Abshir Aadan. Waxaa kaloo carabka ku dhufteen Cabdixakiin Abshir Aadan oo noqday ugaaska guud ee beesha Gabaaweyn oo la yimaado waxqabad muuqda.
Doon Ali Ducaala Hasange, beesha reer Gabaabeen, Ugaas Abdihakiin Abshirey iyo laku doori Aadan iyo laku dooridi. Beesha reer Gabaabeen shanta qabiil kimitisint mashal maqan roogta iyo ku dooriti, intaasna ku dhawayti ugaas guudna liin dooridi. May waa hilwiin hil uni horta ha qaadni, hilwiinga horta qaadi inaad adaalad nagata, inaad kanga reer hibilhay adan erna, inaad geeka kanga geeka may waa shalay wal in dhimay geeka anin magoda undhuuji adan erna. Haddii aad Ilaahay dartis adan shagayta, Ilaahay dartis aad ummaddaad walan ku qabata, adiini maya Ilaahay 99 isin shay iyo liiban ee kii tuure. Walaagun lan lan allanki Ilaahay nasiiba hale, Ilaahay ki nasiib shay alle kuweeli, alle kii weela intungna kii ra'asanta. Laakiin ma ogaadasee kanga gabaar haay, kanga asamoog haay, goortisa kurooside, kanga hubeer haay sida weele, kanga heerkab haay sida weele ho ada terra intunga Ilaahay wujishay kiinka dheeriyaan.
Rahmaani raxiim. Aniga Nuunow Idriis Cilma Leere, beesha Asamoog yaa ku socda. Inta ugaas guud yaa maanta naniiska kooy lakuwada dooridi tolow intii dhammaan inta roogtan isagna saasa ogaadasaan. Cabdixakiin Abshir Aadan yaa la doortay, dhammaan waa isku raacsannahay, saasaad ogaanaysaan.
Magaagay way waa Madiina Aadan Iidow. Way ku socdee lafta marka hadduu Gabaabeen meel roogto. Marka hadduu way hadhawaayeen Cabdixakiin Abshir Aadan iyaha ku dhawaayeen, waana iska raacsan, waana ka qanacsan.
Dhammaan waxaan salaamayaa beelweynta Gabaabeen, khaasatan dhalinyarada. Alxamdulilah khayr. Maanta waxaa noo dhalatay guul, guul, guulaa noo dhalatay, maadaama intaas sano intaan soo jiray, sanadkii intuu soo jiray aan arkayo ugaas oo dhallinyaro ah maanta la doortay. Alxamdulilah, waxaan ku mahadsan waxaa bilowday codka dhallinyaradii. Insha Allah ugaaska dhallinyarada maanta waxaan yani kala jeenaynaa inuu dhallinyarada kor u qaado waxbarashadooda, caafimaadkooda, wax walba oo ka taxadira, maadaama asoo dhallinyaro oo yahay. Yani aad waxaan ka codsanaynaa inuu dhallinyarada oo la socdo xaaladooda.
Midda kale waa untan koyna way waa ugaas guud inuunu doorano beesha Gabaawen oo unoo rille ah, cid laha qasabta in lahayno lan walba ikhtiyaarshii ka kooyini ugaas fadiyos daraadiye xaankatabi idis Luuq idoolo ite walaay ka jari oo cadaalad ba inay kukoyan intoo dhan ugaasyo doordan walbadan ugaas la'aan hayni oo laha weydiiyey waay geeka way inisku koyna inay ugaaskana dooran un orille ugaaskana ugaas khayr qaba Ilaahay inin kuweelo, kile maxadii Ilaahay kuweelo, ka diinta nabaga sadkile Ilaahay kuweelo, ka diinta nabaga kusocod Ilaahay kuweelo, marka kili khayr Ilaahay kuweelo.
Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay ugaaska guud ee beesha Gabaaweyn, Cabdixakiin Abshir Aadan, oo sheegay inuu wax ka qaban doono waxyaabo fara badan oo looga baranin ugaasyadii hore asaga ka horreeyey.
Iyadoo ay tahay doorashadaydii oo ugaasnimo oo beesha Gaaweyn shanteeda jilib isku wada raaceen, meel walba ilaa Suuf ilaa qaxooti, meel aan laga imaanin, mi iyo magaalo meel aan laga imaanin ayna jirin, ay inta ku wada sugan yihiin, 3 beri quraacdan ay u taagan yihiin. Waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Marka koley horta waxaa waaye qofka bini'aadanka hadduu qabiil ka hadlo ma hormaraayo. Tuulana hal qabiil bes hadduu degan yahay ma hormaraysa. Magaalo hadduu hal qabiil degan yahay ma hormaraysa, laakiin dhowr qabiil hadduu degan yahay way horumaraysaa, horumaray samaynaysaa. Marka hadda doorashadan hadduu hal qabiil ahaan lahaa, horumarkan iyo saan uma qurux badnaateen, nidaamkeedana saan ma ahaan lehnin, dhaliilay tirsanaan lehed, laakiin haddadan dhan walba way ka dhammaystiran tahay. Ugaaskiinaan ahay, aniga waa yeelan karaa dhaliil. Qofka bini'aadanka malaa'ig ma ahan, wax wuu qaldi karaa, laakiin haddana waxaa la fiiriyaa wuxuu qalday iyo wuxuu hagaajiyaa, laisku miisaamaa. Inaan tuulooyinkan aan biyo aan soo gaarsiiyey oo ceelal aan ka qoday, anigoo xil in haynin, aan waxba in haynin, aan 4 sano ka hor aan u sheegay afar tuulo oo Gaaweyn leedahay inaan ceel aan ka suraayo, biigelin aan ka samaynayo. Haa, anigoo xil aan u haynin. Marka anigoo xil aanan ku raadsanaynin, dadkaygii iyo dadkaygii aan u danaynayo, micnaha iyo webigaas iyo dhiiqadaas iyo aan ka danqaday inaan ceel u keeno.
Cabduli Yusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.